الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الحافظ رحمه الله تعالى: عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء، ثم رقد رقدة بالمحصب، ثم ركب إلى البيت فطاف به. رواه البخاري. Cashirkani cashirkii waa cashirkii 123aad. Waxaana rajaynayaa inuu yahay cashirka uga dambayn doono cibaadada duristeennan. Xadiidkani xali waa kii darsigii aan ka istaagnay oo aan niri xoogaa dul istaagidu u baahan yahay, wakhtigeennana aad u koobna. Caawana waxaan u baahannahay xoogaa inaan si yara degdegsanno si wakhtigaan uga gaarno. Anas, Alla ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa, inuu ku tukaday, alduhra iyo waalcasra waalmagriba waalcishaaa, afarta salaadood inuu tukaday. Uma kadibna raqada, uu seexday, raqdatan, seexasho, manaa in yaruu seexday way, hurdo yaroo gaaban, bilmuxasabi, meesha la yidhaahdo, albaa'u lidarafiya, ay fi lmuxasab, muxasab dhexdeeda uu seexday. Uma kadibna rakiba, waa koray daabadiisii, ilaa xagga albeyti, kacbada xaggeeda u koray. Fataafa, wuuna tawaafay, bihi, beytkii, kacbadiina wuu tawaafay. Rawaahu albukhaariy. Tawaafkani waa tawaafu alwadaac, tawaafkii sagootinta weeye. Anas, Allah ka raadi noqda, wuxuu noo warramayay waxaa weeye saddexdii maalmood oo ayaamu tashriiqa, maalintii u dambaysay oo saddexaad, markii ay qorraxda iilatay, dhanka dhicitaanka u iilatay, cirka bartankiisa ka sikatay ama ka iilatay, buu rasuulka tuurtay jamaraadkii. Eylidamaraadka saddexdan maalimo ayaamu tashriiqa loo yaqaano, tuurashadooda sharti waxaa ah gelin dambe inay ahaadaan. Idan qoraxdii gelin dambe markay u dhaqaaqtay, intuusan duhur tukan buu jamaraadkii tuurtay. Kadibna waa guuray, Mina waa ka guuray. Hawl xaj oo dhan waa u dhammaatay, Minuu ka dhaqaajiyey. Meel Muxasab la yidhaahdo, Batxaana waa la yidhaahdaa, Abtaxna waa la yidhaahdaa, Khayfu Bani Kinaanana waa la yidhaahdaa. Halkaas buu degay oo duhur ku tukaday oo casir ku tukaday oo maqrib ku tukaday oo cisho ku tukaday oo u yaro seexday. Cabbaar markuu jiifayna waa ka dhaqaajiyey, kacbaduu sii maray, tawaafkii uga dambeeyey ayuu tawaafay, kadibna waa dhaqaajiyey safartiisii, halkuu ka soo xajiyey oo Madiine ahayd buu aaday. Intaa weeye xadiidka wuxuu xambaarsan yahay. Hadalka wuxuu ku guud wareegaysan doonaa halkan rasuulku uu ku gaabsaday, meesha Mine iyo Maka u dhexaysaa. Inkastoo wixiiba hadda isgaawada gaareen, Mine wuu ka soo guuray, kuma tukan. Duhurkii oo galay buu dhagxaantii tuurtay oo Mine ka soo dhaqaajiyey oo Muxasab degay, Makana toos uma gelin. Halkan rasuulka uu degay Muxasabka la yidhaahdo, ma cibaaduu u degay oo howlo xajka ka mid ah miyay ku jirtaa, mise wadda toosasho unbuu u degay? Halkaasuu hadal ku jiraa, waan arki doonaa. Aan ku noqonno marka haddii hawada guud aan ka fahamnay. Anas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: Ana anabiya, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, sallaa wuxuu tukaday alduhra iyo waalcasra iyo waalmagriba iyo waalcishaa'a, afartaa salaadoodba ayuu tukaday. Xaggee buu ku tukaday? Wuu kuu sheegi doonaa. Uma kadibna cisho gadaashii raqada wuu seexday, wuu hurday weeye, raqdatan ay khafiifa wey, fudud ama kaaban, bilmuxasab meesha la yidhahdo intaaba ku sameeyey. Afartaas salaadood muxasabuu ku sameeyey. Nacam, hurdadaa gaabanna halkaas ayuu hurday oo seexday. Muxasab waxaan idhi Madiine waxay u dhexaysaa Make iyo Mina, dhulkaas waa isu dhow dhow yahay. Uma kadibna goor habeenkii ay tahay buu rakiba ka koray wey rakuubtiisii ila albeyti, Kacbada xaggeedu u koray. Fataafa wuuna tawaafay bihi beytkii Kacbadiina wuu tawaafay. Rawaahu Albukhaariy. Halkani marka muxuu u degay dhulka hadda maanta waxa laga garanayo oo kaa muuqanayo xataa reer Maka wax kuu sheegi kara aad bay u yar yihiin. Waayo waddadii ka yara toosanaa hadda la helayo, waddadan gododahan Maxbasuljinni loo yaqaano martaaye ayaa hadda waxaad mooddaa markii loo socdo xaramka ka toobiyeysan. Waddada kale tan taas midig ka marta oo ilay dhulkan hadda oo Maxbasuljinni la yidhaahdo, nafaqyadan buuro la dalooliyey wey. Berigaas buuraha lama mari karin, marka buurahaasba midigaa laga mari jiri. Kaas iyo nafaqyada kale oo kuwaas bariga kaga aadan, kuwa mahara lagu dhammaan jiray, dhexdooda dhulkaas deexadaasaa la mari jiray laamigaa weyn. Nacam, kaa dhexdiisa weeye. Waa intaan la gaarin xabaalaha Xajuun loo yaqaano oo haddana Almucallaa loo kasaayo, oo waddadii Tanciim ka imaanaysay karinta ay ka soo dhacaysay iyo middaan Mina ka imaanaysa ay iskaga darayaan. Meesha hadda waxaa weye qoladan dabdamiska ay ka sameeyey xaruntu ah aaggaas weeye meesha ay iskaga daraan labada wadda. Idan xadiidka Anas wuxuu noo sheegay rasuulka halkaa inuu degay oo ku nastay, shan salaadood ku tukaday, afar salaadood ku tukaday, ku gabaldhacsaday, yara hurday, kadibna ka dhaqaajiyey, tawaaful ifaada, tawaaful wadaac hore u sameeyey. Ma cibaado ahayd? Haa, rag badan saasay qabaan oo waa sunno in halkaa la dego siduu rasuulka yeelay la yeelo. Dad badanna waxay qabaan cibaado ma ahayne, arrintaas ku wadda toosisha unay ahayd, ile halka laga ambabaxaya kaas ahayde, ambabaxaas unbuu ku hagaagsanayey, sidaasuu meesha u degay. Dadka sidaa qaba Caaisha ka mid ahay, xadiidkeedan fiirso. Wa can Caaishata radia allaahu canha annaha lam takun tafcalu dalika, dalikee ay النزول بالأبطح، وتقول إنما نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه كان منزلا أسمح لخروجه. رواه مسلم. Caaisha rasuulka degidda halkaa uu degay oo ku gaabsaday waxay leedahay halkaasi wadda ku toosiis unay ahayd maahane, ambabaxa halkaasu ka ambabaxay unbuu ku toosisanay maahane, cibaado meesha ma jirin. Meesha maxay ahayd waan arki doonaa. Sida awgeed Caaisha radia allaahu canha ayada shakhsiyadeeda waxaa laga wariyey annahaa ayadu lam takun ma ahaan jirin tafcalu tii samaysaa daalika sidaa. Sidee haddii lagu yidhaahdo waa annuzulu bilabtax, haddayse magacuu lagu soo sheegay Muxasab we, haddana waxaa lagu sheegay Abtax, yaynan kaa fakanin, waa isku hal meele meesha. Abtax iyo Muxasab waa isku meel, bal Batxaana waa jirta, waa arki doontaa. Marka meeshaa degitaankeed Caaisha may samayn jirin markay soo xajiso.
Wa taquulu, waxay dhihi jirtay in meeshaan sunnanimo loo degaa iyada oo diidan, waxay dhihi jirtay: innamaa, in kale ma ahine, nasalahu, halkaani wuxuu u degay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam marka uu degayo 40 salaadood ku tukanayay hurdaayey, keliya wuxuu u degay liannahu isaga booskan halkan kaana wuxuu u ahaa mansilan, meel asmaxa uga sahlid badan likhuruujihi, bixintaankiisa, ambabaxiisa meesha ugu fudud istaraatiijiyadaasuu u degay maahane cibaadinimo uma degin ee Caaisha dhihi jirtay. Idan Caaisha waxay ku jirtaa dadka qabo in abtax ama muxasab ama batxaa la degaay in aynan cibaado ahayn oo rasuulka waddo un ku hagaagsanayay amba baxa ku toosisanay keliya inay ahayd. Nacam, culamo badanna weliba jumhuursay u badan yihiin waxay qabaan halkaas in la mara la degaay siduu rasuulka yeelay la yeelay inay sunno tahay. Halkani waxaan arki doonaa, shaarixa ku heli doonaa inay tahay meeshii Quraysh gaalnimadu uga heshiisay oo reer Banu Haashim ay ku go'doomisay si ay rasuulka u soo dhiibaan. Waxaana cunaqabatayntan wax jiri jiray gaalo waxay maanta bilowday ma ahay. Haddaan matniga ogaanay, sharaxa aan dhexyara dhex galno. Nacam, shaykhani wuxuu ka warramahayaa wixii oo dhan hadda inay isbeddeleen. Meeshan muxasab asalkiisa waa qaruuraxley, meel shalow lahay ahayd, tog weeye wuxuu ahaa soo rogayo biyo bacaad iyo qaruurax la soo rogayo shalow ah oo halkaas ku rogayo ahaan jiray. Waayo buurahan Maka oo dhankooda sare biyaha ayaa ka keeni jiray bacaadkaas iyo qaruuraxa shalowgaas. Marka halkaas ayay ku fidin jireen, uga tegi jireen. Wixii oo dhan hadda wuxuu yidhi laami baa laga dhigay. Wax maanta jiro oo toggii ah way Waadi Ibraahim baa loo yaqaanay Ibrumeesh, toggii aanan jirin, bacaadkii iyo shalowgii iyo qaruuraxii aan waxba jirin, waa turaab. Ilaahay ba wuxuu yidhi waddadii laami baa laga dhigay oo waa lasii ballaariyey, dhinacyaheedii tayl lagu lugayaa laga dhigay. Wixii kale wuxuu yidhi sare dhaadheer baa qabsaday, wax maanta raad ahoo ka jira ma lahu leeyahay. Waayo wuxuu leeyahay waanba soo gaaray anaga iyadoo qaruuraxleyda ah oo sidii qaruuraxii iyo shalowgii u jiro ayaanba soo gaaray. Nacam, wuxuu leeyahay walmuraadu hunaa, markii muxasab iyo abtax iyo la leeyahay waxaa loo jeedaa Waadi Ibraahiim, toggii Ibraahim saasaa loo yaqaanay, almunxadira ka soo hoobanayo min aclaa Maka, Maka dhankeeda sare buurahaas ka soo jeexmayo. Yaxmilu ilayhi alxasbaa, kaasaa qaruuraxdii dhagxaanta keeni jiray. Nacam, waalkhaariju min asfaliha, hoos haddana siduu kor uga soo dilaaco ayuu hoos dhan kale uga baxayay. Wuxuu yidhi laakiin xadd almuxasabi hunaa huwa almanxana min qarbarati alxajuun, halkuu ku ooli jiray waa halkaas xabaalihii Xajuun la dhihi jiro hore oo haddana Mucalla la yidhaahdo. Wa yusamaa alabtax waa la yidhaahdaa, waalbatxaana waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waqad adraktuhu, anigu waan soo gaaray, qabla zaflatihi, laamiyeentiisa ka hor ayaan aniga soo gaaray buu yidhi. Wa arduhu, ayadoo dhulkiisu xasbaa qaruuraxley ay tahay ayaan soo gaaray. Wuxuu yidhi ama alaana, haddase falaa xasbaa'a, qaruurax ma jiro, walaa muxasab, meel magacaas lena hadda maba jirto oo muxasab la yidhaahdo, walaa batxaa'a, meel la yidhahdana hadda maba jiro, magacaas wuu tegey. Faqad zufilat ashaaric, waddadii waa la laamiyey, laami baa laga dhigay. Wa bullita jaanibaha, labadeeda dhinacna waxaa laga dhigay buu yidhi tayl waaweyn oo dhinacyaha lagu lugay aad aragteen ayaa laga dhigay. Wa qaamat alcamaa'iru calaa jaanibayhi, sare waaweyn ayaa dhinacyihiisana wuxuu yidhi ayaa ka taagmay. Wa asbaxa almuxasabu, meeshii la dhehi jiray hadda waxay noqotay buri suuqyooyinka ganacsiga oo Maka, goobaha ganacsi oo Maka kuwa uga muhiimsan oo suuqyada Makaba loo yaqaano oo ganacsata Ayay noqoteen buu yidhi. Idan maanta wax jiraay male, wax degayana maba jiraanba. Waxiinamaa bada'at azaflatatu fii shaarici almuxasab, wuxuu yidhi maalinkii laamiyeenta ay bilaabatay, kataba alustaadu aladiibu, nacam, ninkaasi adiibka ah, sogaanyahanka ahaa, wuxuu ku qoray gaaseedka la yidhaahdo Jariidat albilaadi oo Sacuudiga waddanka ka soo baxi jiray, wuxuu ku qoray cunwaan ah laa batxaa'a bacda alyowmi, badxaa wax maanta ka dambeeyaay ma jirto, magacaas waa dhumay, sidaasuu ku qoray buu yidhi. Maantana waa sidii ku dhabowday buu leeyahay, waa loo kala tegay. Nacam, tani marka dhulkii siduu isu beddelay buu sheekha nooga warramahayey. Xukunkii xadiidkii Anas oy rag badan sunnanimo u qaateen, xadiidkii Caaisha oo intii iyada ku jirtana ay yidhaahdeen sunno ma aheene, arrintan waxay ahayd wadda toosisasho, bal maxaas u dambeeyey? Nacam, sheekha inta wuxuu leeyahay ajmaca alculamaau cala ana annabiya sala allahu calayhi wasalam xiinamaa ramaa aljimaara bacda azawaali min alyowm athaalith cashar liayaami atashriiqi dafaca min Mina. Waxay isku raacsan yihiin culammadu rasuulka calayhi salaatu wassalaam markii uu tuurtay jamaraadkii maalintii 13aad oo tashriiqa, dafaca min Mina inuu ka soo dhaqaajiyey, wanasala alabtax, meeshaas inuu soo degay Abtax muxasabkii tiraadaba, wa sallaa bihi alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaa'a, waa isku raacsanyihin intaan ku tukaday. Uma naama nawmatan khafiifa, kadibna hurday yaroo fudud inuu hurday, intaan waa isku raacsan yihiin. Uma rakiba raaxilatahu, kadibna rakubtiisii meesha uu ka koray oo wamara bilbeyti, kacbada uu sii maray oo fataafa fiihi oo tawaafay dawaafu lwadaaca. Uma kadibna saafara, uu dhaqaajiyey caa'idan ila almadiina. Intaani waa isku raacsan yihiin. Idan ficilkii rasuulka waa isku raacsan yihiine, ficilkan waxa ka ratibmaya waxa marka loo kala baxay. Waalkhilaafu baynahum, khilaafka dhexdooda ka jiraya waxaa weeye hal nuzuulu alabtaxi calaa wajhi alqurbati waalcibaada yutabacu fiihi am annahu ficluhu calaa manzilin fiihi waaqicin kada wakada wakada. Waxaa laisku khilaafsan yahay degenkaanka halkaa uu degay ma cibaaduu u degay mise waxay ahayd wadda ku hagaagsi amba bax ku toosi ay ahayd? Halkaasaa khilaafka ka jira. Fadahaba ila alqowli bifadiilatihi aljumhuur. Jumhuur waa taqaanaaye, jamaahiirta culammadu ayaga waxay ku tageen halkaas degitaankeeda inay sunno tahay, fadiilo leedahay. Nacam, qaala fii tarxi tathriibi lilciraaqi baa iska leh, huwa qowlu ala'immati alarbaca. Ragga sidaa ku tegey halkaa in la degaay inay sunno tahay, sidaa la yeelo laga ambabaxae, afarta madhabood a imaamyadoodii baa ku jira. Wataqadama ana fii saxiixi Muslim, waxaanoo soo hormartay saxiixu Muslim ku jirta, can Abi Bakrata, can Abi Bakrin wa Cumara wa abnihi wa abihi, nacam, can Abi Bakr wa Cumar wabnihi annahum kaanuu yafcaluuna dalika. Nacam, Abu Bakar iyo Cumar iyo wiilkiisa Cabdullaahi ah oo ugu darnaa dadkaba raacidda sunnada rasuulka inay ahaan jireen kuwa sidaa yeelo. Xajkooda marka ay dhammaystaan halkaa ayay intay soo degaan ka dhaqaajiyaan beyt Kacbada, sagootin usii tawaafaan ay horey uga baxi jireen. Nacam, waxakaa fi sharxi almuhadab, xukiya fi sharxi almuhadab can alqaadi Ciyaad. Nacam, sharxu lmuhadab, muhadab waa kitaabka ugu waaweyn shaaficiyada madhabtooda. Wuxuu uga warramay buri Qaadi Ciyaad Annahu qaala, inuu yidhi: annuzuulu bilmuxasabi mustaxabun cinda jamiici alculamaa. Qaadi Ciyaal sidaasaa laga soo guuriyey inuu leeyahay halkaas degitaankeed inay sunno tahay, ijmaac waxay culammada ku kulansan yihiin buu leeyahay badanku. Wa ajmacuu calaa annahu laysa biwaajibin, degitaanka cibaadadaba ha noqdee haddana inuusan waajib ahayn ay isku raaceen. Wa ajmacuu, haddana waxaa kalay isku kulansan yihiin oo isku raaceen, calaa annahu man tarakahu laa shay'a calayhi, ruuxii ka tago aanan meeshaa deganoo horey uga socdaaya, nacam, wax waajiba oo laga sugaayo, wax koraayo ama dhiig ah ama la mid ah inaynan jirin. Alxamdu lilaah, taasaa fudeed kale ah. Idan jumhuur waxay ku tageen halkaasi degitaankeeda inay cibaado tahay oo ajarkeeda leedahay, haddii laga tagaana wax dembi ahoo ka haleelayo ama ciqaab iyo ganaax sharcigeeda oo ka haleelayo inaynan jirin. Wadahaba bacdu alculamaa'i, culamada qaarkeedna waxay ku tageen ilaa annahu laysa bisunna, deginkaanka meeshaas inaynay sunno ahayn oon cibaado ahaynba. Rasuulka cibaado uma degine, wuxuu u degay meeshaasi waxay ahayd un ku naso, wadda ku toosi bas. Qaala fii tarxi Tathriib, waa isku isagiye, wa Ankara altaxsiibu bishay, nacam, wa Ankara ataxsiibu jamaacatu min asalafi, waa dafireen, waa diideen. Farawa shaykhaani can Ibni Cabbaas. Shaykhaani haddii xadiid lagu yiraahdo, shaykhaani haddii xadiid lagu yiraahdo waa labada saxiixayn, waa Bukhaari iyo Muslim. Shaykhayn haddii la yihahdo fi lxadiid, nacam, can Ibni Cabbaas waxay ka wariyeen in uu yidhi: laysa ataxsiibu bishayin, muxasab degitaankeed waxay ku turan tahay malaha, inamaa huwa manzilu nazalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sidii Caaisha, waa un meel uu rasuulka ku gaabsado ku nastay, waxaanan ahayn oo ay ku turan tahay malahu leeyahay. Nacam, bacdu alculamaa'i buu yidhi, bacdigaas waxaa ka mid ah Caaisha, kama fi lxadiidi albaab oo aan aragnay. Wa min aladiina laa yuxasibuuna, dadka aan meeshaas muxasab aan degaynin waxaa ka mid ah, idaa xajuu, marka ay soo xajiyaan, Taawuus oo taabici ahaa, Cataa ibn Abi Rabaax oo taabici ahaa, Mujaahid oo taabici ahaa, Curwa ibnu Zubayr oo taabici ahaa, Saciid ibnu Jubayr, raggaan o dhan waa taabiciinti, waa kibaaru taabiciin, raggii taabiciinta ugu aqoonta badnaa, uga waaweynaa wey. Nacam, cibaadanimo uma ay degi jirin, way ka socon jireen. Ha ahaatee rag ayaga ka waaweynaa degi jiray. Aan aragno. Istadalla alawaluun, qoladan hore waa kuwee? Kuwuu yidhi meeshaan in la degaayo sunno waaye, cibaado waayo, qurbaan way alla looga dhowaanayo degitaankeeda, kuwii yidhi oy afarta imaamood ku jireen, waxyaalaha ay deliishadeen waxaa ka mid ah xadiid saxiixaynka ku jiro, Bukhaariyo Muslim ku wada jiro, can Abi Hurayra laga warinayo inuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala xiina araada an yanfira min Minan, rasuulka wuxuu yidhi markii uu doonayey inuu Mina ka firdhado, macnaa inuu ka baxo xajka markuu u dhammaaday, Mina markuu inuu ka baxo doonayey, wuxuu yidhi: naxnu naaziluuna gadan in shaa allahu bikhayfi bani Kinaana xaythu taqaasamuu cala alkufri. Intuusan soo ambabixin, Mina ka soo ambabaxin, wuxuu yidhi maalintan uu soo baxi doono, maalintii ka horraysay wey, ayuu wuxuu yidhi: haddii Ilaahay yidhaahdo berri waxaanu degaynaa Khayfi Bani Kinaana, meesha la yidhaahdo waa isku muxasabti, berri meeshaan degaynaa. Meeshaas waatee? Waa halkii ay gaalnimada iskuga dhaarsadeen reer Quraysh, xaythu taqaasamuu min alqasami way dhirif dhaar weeye, xaythu taqaasamuu, halkii ay isugu dhaarsadeen way cala alkufri, gaalnimada. Say ahayd gaalnimada laisu dhaarsaday? Gaalnimada waxay ahayd Qureeshi rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka takhallusto waddooyin badan ayay isugu dayday. Si badan ayay reerkiisii Bani Haashim ula gorgortameen. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan, wiilasheenna wiilkaad doonto Abutaalibow kala baxe, midkaana dhibay oo ilaahyadeennii wada cambaariyey, awowyaasheen cuquusheedii oo dhan waxaa weeye qashin ka dhigay, kani noo dhiib aan ka takhallusne. Umay guulaysan, gorgoro badan ay la galeen. Jawaabihii uu ku bixinayay waxaa ka mid ahaa: low wadacuu ashamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra lan atrukahu. Wuxuu yidhi, low ay qoraxda gacanta midig ii geliyaan, dayaxuna gacanta bidix ii geliyaan, inaan arrintan ka tago oo aan daayo, kii daaya ma ihi ilaa madaxan oo jirkayga ka go'o ama mabda'an u hergelo. Halkaasaa la soo gaaray, gorgoro badan ay la galeen. Markii ay ka noogeen ayay markaa qoladiisii ka dhasho reer Banu Haashim loo tagay oo ayagana gorgoradaa lala galay, way ku diideen. Marka hadday sidaa dhacday, waxaa la yidhi gebigoodaba aan go'doominno, aan cunaqabatayno ilaa ay ka soo dhiibaan ninkani. Waa waxa maanta dunida laga adeegsanhayo, dowladaha waaweyn ay adeegsanhayaan, ilaa ay ninkaa ka soo dhiibaan in la cunaqabateeyo, laga guursanin loo guurinin, laga gadanin lago gadin, laga gadanin lagana gadan loona gadan, wax waliba la xiro. Quraysh oo dhan way ku heshiisay. Reer Banu Haashim Abuulaha baa ka raacay, reer Bani Cabdimanaaf waxaa soo raacay reer Mutalib oo yidhi qoladan meeshii ay ku gumaadmaan annagana ku gudmaamayna. Labada qoloo kale Nawfal iyo Cabdishamsi Qurayshay raaceen. Marka reer Bani Haashim ninka la yidhahdo Abulaha baa ka raacay Quraysh. Marka waa halkii qoladaani lagu go'doomiyey, lagu takooray, wey lagu xiray. Nacam, idan dhehitaanka uu rasuulka yidhi berrihi Ilaahay hadduu yidhaahdo halkaa asaan degi doonaa, halkii gaalnimada layskugu dhaarsaday ah, waxaa laga dhadhansanayaa meeshaan deginkaankeeda inay cibaado tahay. Meeshii ay gaalnimo ugu heshiiyeen in maanta islaamnimo laga muujiyaaye inay cibaado tahay. Sidaa way siday u daliishadeen. Wuxuu leeyahay shaarix: wahada almakaanu huwa aladii taxaalafat fiihi Qurayshun calaa muqaatacati Bani Haashim wa Bani Lmutalib, oo ayagana u soo hiiliyey, way la soo gurmaday. Intaa uga bax. Wastadalla alaakharuuna, kuwan dambe oy Caaisho ku jirto oo dhahayo halkaani rasuulka cibaado uma degine, anbabaxaan unbuu ku hagaagsanahayey, iyagana maxaa u daliila? Ile Caaisha xadiidkeeda wax laba qeybunbuu ka koobnaa. Qeyb waxay ahayd ficilkeeda, oo waxaana la yidhi ayada sidaa maba samaynayn, iyadoo xaaska rasuulka ahaan jirtay, dhaqanka rasuulka dadka ka taqaano ma samayn jirin oo muxasab ma degi jirin. Waa qeyb. Qaybta labaadna warkaasoo dhan waa kii ay ku diidoy tiri rasuulka halkan cibaadaba uma degine, wuxuu u degay un halka amba bixiisa uga toosan unbay ahayd. Ra'yigeeda xaggaas waa kaa, ficilkeedana waa kaa. Daliil kale ma haystaan qoladan. Maxay u daliishadeen oo kale inay meesha cibaado aan ahayn oon loo degin? Waxay u daliishadeen bimaa jaa fii saxiixi Muslim, xadiid asna saxiixu Muslim ku yimid, can Abi Raaficin oo ka mid ahay reerka rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: lam ya'murnii rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam an anzila biman maciya bilabtax, walaakin ana darabtu qubbatahu ثuma jaa'a fanazal. Meesha lagu degay rasuulka safartiisa wuxuu wadanayay tambuug ama heemad, heemadoo yar, qubbada waa taa ayuu wadanayay. Dadkan khaadimiinta u ah oo Abuu Raafic madax u ahaa ayagaa ka horraynhayey oo heemadda hore u sii dhishayey. Abuu Raafic marka wuxuu leeyahay heemadda harkaan markuun ku dhisay rasuulka ima farin, aniga unbaa arkay oo ra'yigaygan ku dhisay, meeshiin ku dhisay unbuu rasuulkana ku soo degay oo asaga ima farin. Sida awgeed Ra'yigayga way maahane, ma ahayn faritaan rasuul, sidaasaynan cibaado u noqon karin ay qoladana leeyihiin. Calaa kullin, labada aragti baa meesha ku jirta, labada xadiisii kale yihiinna waan aragnay. Culimmadase waxay u badan yihiin halkaa inay sunno tahay. Waxaase ma hadle maanta wax meesha ka jiro laiskugu imaanayaba kunaa ma jiraan. Nacam. Wacan ibni Cabbaasin, labada xadiid kale waqtiga naga qaatay, fadal. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض، متفق عليه. Cabdullaahi bni Cabaas, alla ka raali noqday isaga aabihiiba, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: umira waxaa la amray ama la faray annaasu dadku an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, ballankooda waxa uga dambeeyo, bilbeyti kacbada inay ahaato. Waxa uga dambeeyo ay tegayaan ay suurayaan inay kacbada ahaato. Ilaa laakiin hase yeeshee annahu ilxaalka khufifa waxaa laga fudaydiyey can ilxaa'idi. Nacam, haweenayda caadada qabtoon daahirka ahayn ayaa laga fudaydiyey tawaafka isaga ah. Nacam, sidiisaba xajku saddex tawaafuu leeyahay. Tawaafna guudkiisaba waa afar nooc keliya. Saddex waxaa leh xaj iyo cumro, midna waa mid walba iska furan wey 24 saacadood. Meel cibaado 24 saacadood ay ka furan tahay waxaa ka jira xaramka Bayt Almaqdis, waxaan sheegayaa Alkacba. 24 saacadood saacaddii tagtana dad unbaad ku arki oo cibaadada gudanaya. Nacam, xajka waxaan idhi tawaafyadiisa waa saddex. Mid waa midka ugu horeeyo oo muxrimka markuu ixraamto Makaba uu soo galo ah. Kow wuxuu ka bilaabay hawshiisa, ama muctamir ha noqdo ama xaaji ha noqdo, waa tawaaf. Tawaafkaasi waxaa la yidhaahdaa tawaafu alquduum. Nacam, sacyiga waa laga dambaynsiin karaa, ma ahe sacyiga gadaal waa marsan karaa. Waxaan idhi alquduum waa imaanshaha, tawaafkii imaanshaha ayaa la yidhaahdaa. Kan ramalka la gaarka ahaa kan ah ruclaynta kan keliyay ku jirtaa. Kaa waa tawaafulquduum oo isaga xukunkiisa doodkama jire, waa sunna. Xagga dhig. Kan labaad waa tawaafu alifaada, tawaafkan magacyada badan leh, tawaafu rukni iyo tawaafu alfardi iyo tawaafu ziyaare iyo tawaafu alifaada iyo magacyadaas kulle asaa iska leh. Ifaada waxaan idhi socodkan rogmashadan Carafaad laga soo rogmaday ama laga soo daaday oo dhanaa la yidhaahdo ifaada. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas faidaa afadtum min Carafaatin, fi suurati Albaqara dhammaantood. Idan tawaafkaasi tawaafulifaadahu waa rukni, tiir weeye. Haddii aanan la samaynin xajka oo dhan baaba'ayo. Waa kan labaad. Kan saddexaad tawaafulwadaaci, waawga kordhigta oo wa tiraa iyo widaaci tirahaba, waa tawaafkii sagootinta amba bixinta weye, oo waa dadka dibadda ka yimaado, Maka dibaddeeda ka soo xajiyaye, markii ay galbanayaan oo dhaqaajinayaan ugu dambays in ay tawaaful wadaaca sameeyaan. Saddexdaas tawaafood ayaa ku jirta xajka. Nooca afaraad waxa weeye tawaaf mutlaq oo iska furan oo sunno ah. Dadka Maka joogo saacad walba waa iska tawaafayaan, mar kastoo salaad tukashadeedu imaadaan ma salaada horteeda. Meesha annaga hadda xoogaa aan jidko jusko iska didsanno, in badanoo ayaga ah tawaafkaasay iskaga sugaan ay dhammaystaan. Nacam, kaas marka mid iska furan weeye, sidiisaba mar waliba la samayn karo. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa tawaafu alwadaac.
Wuxuu yidhi umira annaasu, dadka waxaa la faray. Alamru yufiidu maada? Alwujuuba. Kana lisku haystaa xukunkiisa. Nacam, jumhuurka badankooda waxay qabaan waajib weeye, ruuxii ka tagaaye laasim inuu wax ku kabaa, dhiig baa koraya, gowracaa laga rabaa. Nacam, dawaafka hadda ka hadlaya xadiidkan Ibn Cabaas waa kaa, wuxuu yidhi dadka waxaa la faray in wuxuu uga dambeeyo ay samaynayaan uu ahaado tawaafka beytka ay soo tawaafaan. Laakiin waajibkaasi waxaa laga fududeeyey, laga saamaxay haweenka aanan tawaafka u suurageli karin oo aan daahirka ahayn. Inta waxaa lagu sheegay kuwa caadada ku jiro, kuwa umusha ku jiraana waa la mid. Waa sida loo badan yahay, maxaa yeelay tawaafka waxaan yidhi weesu u baahan yahay, siday culimmadu u badan yihiin weesu u baahan yahay, daahirna muu u baahan yahay sida Xanaabila. Laakiin Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin weese la'aanna waa ansaxayaa, laakiin dan baa ka waajibaya. Nacam, xadiidkan ku noqono matnigiisa wuxuu yidhi umira annaasu, dadka waa la faray. Haddii lagu yidhaahdo waxa dad faraya waa la yaqaanaa, waa rasuulkii Allah, war cad weeye. Saxaabigana sidaasaa dadka la faray hadduu ku yidhaahdo, xadiidka waa rafciyey, marfuuc waa. Nacam, umira annaasu, dadkii waxaa la faray an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, uga dambayn ballankooda, bilbeyti inuu ahaado. Beyt waa magac magacyada Kacbada ka mid ah. Beyt, nacam, Qur'aankayba soo aroortay soo maaha? Ilaa annahu, ilaadan waa istathnaa, ilaa laakiin annahu isagu waajibkaa oo ah beydka ballanka uga dambeeya inuu ahaado, khufifa waxaa laga fudaydiyey can alxaa'idi, haweenayda caadada qabtoon daahirka ahayn ayaa laga fududeeyey. Tan kaleo umusha walaasheedana way kula jirtaa. Xukunkii intaa hadduu yahay, maxaa ka dhashay? Ma lisku wada raacay? Ma lisku diiday? Maxsey wax yihiin? Meeshan wuxuu leeyahay khilaafu alculamaa. Khilaafkooda taas ma ahin, khilaafkooda kaas ma ahine. Tawaaful ifaada waa laisku raacsan yahay, tawaafulquduum waa laisku raacsan yahay, tawaafulwadaacna sida loo badan yahay waa waajib. Qolo sunno way tiraahdeen waa jiraan, intaasaan uga baxaynaa. Waxaana de khilaafkooda inta ku sheegay waxaa weeye tawaafka sharti weese miya oo ah mase weese la'aana waa ansaxayaa? Sida loo badan yahay weesaa sharti u ah. Abuu Xaniifa duul u wataana waxay qabaan xataa weese la'aan waa ansaxayaa. Intaasaan kana uga gaabsanayna. Wacan Ibni Zubayr miyaa ku xiga? Markaasaa ku xiga. وعن ابن الزبير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، وصلاة في المسجد الحرام أفضل من صلاة في مسجدي هذا ب100 صلاة. رواه أحمد وصححه ابن حبان. الحديث صحيح. وي ابن الزبير وعبد الله زبير بن العوام، زبير بن العوام نعم wuxuu ahaa saxaabi jaliila. Zubayr ibn Cawaam waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmutalib, rasuulka eedadii baa dhashay. Nacam, wuxuuna ka mid ahaa 10kii jannada hal mar looga bishaareeyey, alcasharatu almubashariina biljanna ayuu ka mid ahaa. Nacam, Cabdullaahi hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakr, Caaisha habaryar oo ah, waa ilmihii ugu horreeyey oo muhaajiriin Madiina uga dhashay. Ninkaani ilmihii ugu horreeyey markii ay muhaajiriinta soo degeen meesha.
Oo dhaqsina carruur ay hore uga dhalanin ayaa Yahuud waxay shaafiyeen weligood sidaanay xumaanta u qabi jireene, waxay suuqa geliyeen annagaa sixirnay, ilmo uma dhalan doonaan. Ilmihii ugu horreeyey Cabdullaahigan u ahaa. Sida awgeed muhaajiriin aad bay uga farxeen dhalashadiisii. Nacam, Cabdullaahi saxaabi buu ahaa, hooyadii saxaabi bay ahayd, aabbaheed saxaabi buu ahaa, awowgeed saxaabi buu ahaa. Idan qoysas yar ayaa laga helayaa afar saxaabo oo isdhashay: Abuu Quxaafa, Abubakr, Asmaa, wiilkeeda Cabdullaahi ah. Nacam, afarta cabaadilada laisku yidhaahdana midkood weeye. Curwo iyo rag badan oo dhalay gadaashaas, laakiin haddii la yidhaahdo Ibna Zubayr waa sida Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo sidaasoo Ibnu Mascuud iyo. Nacam, radia allaahu canhumaa, Allah ka raadi noqday isagii aabbihii baa laba saxaabi weeye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: salaatun, salaad lagu tukaday, fii masjidii, masjidkayga dhexdiisa, haadaa kan ah, masjidkaygubuu yidhi, haadaana muxuu uga daray? Afdalu ayaa ka fadli badan min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo lagu tukaday, fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo haray oo masjid ah, ilaa waxaanan ka ahayn almasjid alxaraama, Masjid alxaraam, masjidkan xurmada leh waxaanan ka ahayn. Intii masjid ahoo dunida ku taallaaye salaadihii lagu tukadaaye, salaadda masjidkaygan lagu tukaday ayaa 1000 ajir dheer. La mid ma aha, afdalu ayaa la dheh. Wa salaatun fi lmasjid alxaraami, wa salaatun oo kaa'inatun ahaatay fi lmasjidi alxaraami, masjidka xurmaysan oo Makaad, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatin, salaad oo fii masjidii, masjidkaygan dhexdiisa ahaatay, haadaa kana, bimi'ati salaatin, 100 salaadood. Rawaahu Axmedu wa saxaxu Ibnu Xibbaan. Nacam, wuxuu yidhi salaada masjidkaygan lagu tukado, masjidkaygan kan ah salaada lagu tukadaay, salaadaha masaajidaha kale lagu tukadaay 1000 ay ka badan tahay. 1000 salaadaha masaajidka kale, masaajidaha kale lagu tukada ay ka ajar badan tahay. Salaada Masjidulxaram lagu tukadaana ama Xaraam lagu tukadaana, salaadaha masjidkaygan lagu tukadaaye ay 100 ajar dheer tahay. Nacam, xadiidka marka dhowr meel sidiisa waa sax, dhowr meeloo macnihiisa ugu waxaa iska weydiin u baahan yahay. Marka ugu horreysaa halka uu rasuulka yidhi masjidii, masjidkayga, waa kii uu dhisidiisa isaga sababta u ahaa, dhisidiisa ficilkiisana wax ku lahaa, waa ciidda iyo qoryaha iyo waxaasoo dad la qaaday geedaha lagu dhisay. Nacam, haadaadan ishaaradan maxay faa'iideyn? Qaar waxay dhaheen waa litacdiim, qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa liltakhsiis. Litacdiim macnaha waxa weeye masjidkaas buunbuunintiisa, ajarkana masjidkii gadaashii waa la ballaariyo, la ballaariyo, la ballaariyo, la ballaariyo, la ballaariyey. Marka masjidkiisa magacana waa unkii oo almasjid annabawiya weeye. Ajarka intii uu isaga ogaa un miyaa ku eg yahay, mise intaan lagu daro tawsicada la yidhaahdo dhan way la qabtaa? Culammada qaar waxay leeyihiin intaba magacaas leh, inta ballaarinta oo lagu daray oo dhan waa la mid. Qaarna waxay leeyihiin maya, intuu isaga ogaa ayuu ku kooban yahay ajarkan, oo haadaa ishaaradani khaasnimay faa'iidaynaysa, waa khusuusi oo ah Haadaa intaan unbaa ajarkaas uu ku kooban yahay. Waa meesha rawdada loo yaqaano ood aragteen hadda sida laysku yeelayo. Nacam. Marka culamada badankood waxay leeyihiin mudaacafada waa la qabtaa, qaar kaloo badanna waxay leeyihiin maya, lama qabto. Intaan uga baxno. Masjid Alxaraam, masjidka Nabiga, wuxuu dheer yahay 100 salaadood. Isaga xurmadiisa masjidka oo masjidkaas gudihiisa un miya mise xaramka oo dhan weeye? Ile masjidka wuxuu ku dhex yaallaa magaalada, magaaladana xaramka ay ku dhex taallaa. Xaramka oo dhan miyaa ajarkaas leh? Masaajidda ku taallo Maka oo dhan iyo balodyahaas Maka oo lagu dhex tukada oo dhan miyaa ajarkaa la qaba, mase Masjidulxaram keliya ayuu ajarka ku gaar yahay? Sidaana khilaafaa ka jira oo badankooda waxay qabaan xaramka oo dhan ajarkaas waa leeyahay, masjidka keliya kuma koobnee, deegaankan weynoo xaramka oo dhan ayaa ajarkaas leh, masaajidiisa oo dhan way leedahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, xaramka keliya ayuu kooban yahay. Waxaa su'aal kale ah, ajarkaasi ma salaada keliya ku kooban yahay mase wax alle wixii wanaag oo la sameeya waa soo gelayaan? Intaba haadana waa la yidhi, kana waa la yidhi. In sha Allahu tacaala wax Ilaahay waasiciyey inaan ciriirinaayo ma aha. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inay wax allaba la soo gelayaan wixiiba wanaag oo meeshaas lagu sameeyey, ama sadaqa ha noqotee ama salaad ha noqotee. Nacam. Waxaa jira aad xadiid kaloo sheegayo salaada Masjidulxaram inay masaajidaha kale salaadooda dheer tahay 100,000 oo salaadood. Intana 100 salaaday masjidka Nabiga dheer tahaa la yidhi, see laisugu geynaya? Culimmadu waxay dhaheen taasi way sahlan tahay. Masjidka Nabiga ayuu dheer yahay 100, masaajidahan kale dunida ku kala fidsan wuxuu dheer yahay 100,000 oo salaadood ajirkooda la mid yahay. Sida ayay isugu geeyeen. Riwaayad waxaa jirta Masjidul Aqsaana sheegayso in 500 oo masaajidaha kale ajarkooda uu la mid yahay ama dheer yahay. Ha ahaatee 500 waxaa la leeyahay ma sugna. Culamo dhehaysana waan maqlay, waxa sugan waa 250 salaadood, wallahu aclam. Nacam. Idan labadan saddexdaa masjidood hore waxaan u soo marnay meel in cibaado loogu safraaye, laa tushaddu arixaalu hee ilaa ilaa halaati masaajida. Saddexdaas masjidood unay u bannaan tahay in cibaado looga safro, lagu soo cibaadaysto, safar loo galo. Sababta iyaga looga galayo inta kale aan looga geli karinna waxa weeye inay masaajidaha kale wax dheer yihiin. Idan wax dherirkaas oo Baytulmaqdis waa jiraa, laakiin waxay leeyihiin 500 ma sugnee, waxaa sugan 250 salaadood inuu dheer yahay masaajidaha kale. Intaasi waxaan ku nooga soo dhammaaday baabkii ahaa Maka gelideeda, sifatulxaji iyo Maka gelideeda ilaa ramyi aljamaraat. Waxaa iigu xiga baabu alfawaati waalixsaar, oo aan isagana sidaa usii badnayn axaadiistiisa in sha Allahu. Waxaa weye habeen dambe nafaaso ma haysano, inaan safar geli doonaan jeclahay, waa iska dhammaynaynaa. Alfawaatu ka tegitaan weeye, qof xajkii wakhtigiisa intuu wax kale ku mashquulan yahay wakhtigii uu ka tegay. Mar haddayba Carafo dhaafto qofka xajkii waa dhaafay. Idan baabulfawaati wey, qofkii soo xarmaday oo xajkii Carafana ay dhaaftay muxuu samaynayaa? Walixsaari, qofkii la sharay, qofkii la xayiray, laga hor joogsaday xajkiisii inuu guto, ama bani aadan ha xayireeno ama sababo kale ha xayireeno, maxaa xukunkooda, maxay samaynayeen? Xajkii waa guda geleen, waa xarmadeen, ha ahaatee ma uma suuro gelin, waa la xayiray, waa loo diiday, dadaa u diiday.
Ama mahee dhibaatooyinaa la soo gudboonaaday. Dhibaatooyinku waa badan yihiin, weli cudurro badan oo baryahan jiraa jira. Qof siduu maanta u fiyoow yahay, saacado kadib qofkii oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay pressure ku dhufatay ahoo hee oo gebigiisaba noqday paralyze. Qaar shilaa iska jira, wax walbaa qofka dadka la soo gudboonaan kara. Nacam, idan wax badanaa qofku u diidi karayaae waanu arkaynaa ayuu baabkooda iyo maxaa xukunkooda ah. Ixraamkii waa galeen, hawshiina uma suuro gelin, waa ka xayarantay, maxaa xukunkooda ah? Xadiidka ugu horey, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qad uxsira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faxalaqa ra'sahu wajaamaca nisaa'ahu wanaxara hadyahu xata ictamara caaman qaabila. Rawahu albukhaariy. Xadiidkan hore xadiis la macnaa u soo marnay. Ibn Cabaas Allah ka raadi noqday, isaga aabihiiba intan wuxuu leeyahay: qad waxaa dhab ah uxsira in la sharay, la xayiray oo la go'doomiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa dhacdadii Xudaybiya, ilay cumray u socdeen, waxaa loo diiday inay meeshii lagu cumraysanay oo xaramkii ahaa ay galaan oy tagaan. Idan meeshii lagu xayiray, faxalaqa, rasuulka wuu xiiray ra'sahu madaxiisu, wa jaamaca nisaa'ahu, haweenkiisuna waa u tegey, wanaxara hadyahu, xoolihii hadiyada ahaa uu wadayna waa gowracay, xataa si uu cilo wey xatan kay oo kale wey, xataa ictamara si uu u soo cumraysto caaman qaabilan, sanadka soo aadan. Rawaahu albukhaariyu. Xadiidkan asalkiisa waa dheer yahay kiya narewe. Nacam, waxaan soo marnay xadiidkii ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asna uu sameeyey, saxaabadana ku yidhi: quumuu fanxaruu waxlaquu uma axliquu. Nacam, idan qofkii la sharaay oo xajkii uu guda gelay u suurageli waayo oo dhexdaani ku xayirmaayo, waa taxallulaya, halkii uu joogo ku taxallulaya, hadiyadii uu wado halkaasuu ku gowracayaa, halkaasuu madaxii ku xiiranayaa, howlihii kaleoo lagu taxalluli lahaa, tawaafkii iyo dhagaxtuurkii iyo waabuu suurageli waaye, de meeshoodii waa la gaari waaye, halkaasuu ka soo laabani, sanadka dambena waa soo qallaynaya. Nacam, waxaan soo marnay qaabka uu rasuulku u sameeyey. Halkani wuxuu soo hormariyey Cabdullaahi xalaqa ra'sahu, laakiin rasuulku wuxuu hormariyey gowraca, gowracuu hormariyey, kadibna wuxuu ku xijiyey madaxa xiiridda. Waa tii saxaabada ay gadoodeen oo ay Umma Salama kala talisay, taladeedana lagu guulaystay. Xadiidka marka horaad bu u soo marteen. Inta wuxuu u keenay keliya qofkii xayaraad la kulmaaye, wixii xeeraan ha xayireene, xukunka sida uu samaynaya sidaa way halku u joogo. Laakiin waxaa dheeraadaa ku jira qofka hadduuba muxsar ixsaar oo muxsar noqdo oo la sharo ama la go'doomiyaa, ee halkaasuu ku taxallulayaa, laakiin hadya gowraceedaa ka waajibaya. Waa tii Qur'aanka Rabbi ku sheegay aayaddii maxay ahayd? Faidaa uxsirtum faman tamataca bil maxay ahayd? Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, haddii ladin xayiro ama ladin go'doomiyaay, facalaykum waxaa dushiina maa istaysara min alhadyi, hadye wixii idin fududeedood kartaan wey. Idan tan intaas unbaa ku jirta oo dheeraada, inta kale waa xadiidkan hore u soo marnay. Nacam, ikhtalafa alculamaau bimaada yakunu alxasru, wasaxiixu ana kula maa mancin. Xasriga wax alla wixii ku reebaa la yidhaahdaa. Waxaa dhici karaysaa qofkii xujaaydii inayba la qabto, dowlad ay qabato oo la yidhahdo qof la raadinaya buu ahaa, argagaxnimaaba loo argagixsanimaaba loo raadinayay. Sida loo hayo loo hayo loo hayo, maalinkii Carafa laga tago, beridii dambe la soo daayo, way dhici karaysaa. Baryahani waxa dhacayo wax aan caqliga gelayne. Nacam, ama mahee dhibaatooyin kale, cudurro iyo wax kalaa la kulmi karay. Nacam, Ama gaadiid iyo wax baaba la xayirmi karaya. Calaa kullin, wax alla wixiiba wakhtigiisa kadib dhigoo khiyaarkiisa ka baxsan waa soo gelayaan. Nacam, aan ka soconno. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmutalib, faqaalat: ya rasuula Allah, inii uriidu alxaja wa ana shaakiya. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: xujii واشترطي أن محلي حيث حبستني. متفق عليه. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yimid oo u soo galay, calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmutalib, waa in adeerti Zubayr ibni Cabdilmuطaliba ayada dhalay, rasuulkana Cabdullaahi ibni Cabdimuطalibaa dhalay. Weliba waxaa la yidhahdaa Zubayr iyo Cabdullaahi isku baxay ahaayeen. Zubayrkaas, Cabdullaahi iyo Abu Taalibaa isku bax ahaa. Ragga toddobay ahaayeen ilma Cabdilmutalib, haweenkana afaray ahaayeen, 11-ka ayay ahaayeen. Marka Zubayr iyo Cabdullaahi iyo Abu Taalib saddexdaana isku bax ahaa. Ragga kale oo nin Xaarith la yidhaahdo, dadkanuunba aynaan aqoonin, raggaba uga weynaa, nin Xaarith la yidhaahdo, Cubayde iyo Rabiica iyo marka ninkii la dhihi jiray shaacirka ahaayo Abu Sufyaan ibn Xaarith iyo nacam, raggaas aabbahood ninkii uga weynaa waa kii Beder ku dhintay. Ragga saddexda ahaayoo meesha soo baxday ku jiray kulliba reer Cabdimutalib ay isku ahaayeen raggaa. Marka raggaa weeye, marka reerkaa weeye. Afarta kale, saddexdan afartana maxay ahayd, kuwaan saddexay ahayn isku baxa, afarta kale qaarkood kala baxay ahaayeen. Waxaan filayaa laba keliyaba ka muslimtay, Cabbaas iyo Xamza. Abulahab ma muslimin, Zubayr maba soo gaarin islaamka, Xaarith sidaasoo kale waa ka horreeyey, Cabdullaahi waa ka horreeyey. Wax marka soo gaaray islaamka oo aanan muslimin waa Abu Taalib iyo Abulahab, labadaas ka horreysay iyo labadan soo gaartoon muslimin. Halkaas afar way, saddexna waa muslimiin. Calaa kullin, Caatika waa gabadha, waa ina Zubayr. Wiilal walaalaheed ahaa jiray, afaray ahayn mase shanba may ahayn oy ku muslimeen. Nin xataa Cabdullaahi ibnu Zubayr la yidhaahdaa jiray oo muslimay oo markii dambena shahiidnimo ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa Ruum dagaal lala galay ayuu ku shahiiday, 10 buu dilay, markaasay isna dileen, halkaasuu ku dhintay, wax farcina kama tegina la yidhahdaa. Dubaaca walaalkeedu ahaa. Calaa kullin, Dubaaca gabdhahana in badan kuwa xataa islaamnimadoo laisku khilaafsan yihin waa jiraan, kuwa aanan muslimiin waa jiraan, kuwa muslimiina waa jiraan. Nacam, Caaisha marka waxay leedahay: dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa Dubaacata ayuu u soo galay, oo ina Zubayr ibni Cabdilmutalib ah, ina adeertii ah ayuu u yimid. Faqaalat, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, inii uriidu alxaja, war anigu xajin baan doonayaa, wa ana aniguna shaakiyatun, waan sheeganayaa. Af Soomaaligaas waa taqaanaa, macnaa waan xanuunsanahay wey. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: xujii, horta iska xaji, washtaritii, xajintaadana shardi dhigo, ku shardi oo ku shardi inaad tiraahdo: anna maxillii, Rabbiyow, halka aan ku xalaaloobaayo oon ixraamkayga uga baxayo waa xaysu xabastanii, meeshaad igu xayirta wey. Sidaa dheh. Ile markaas way xanuunsan tahay, xanuunka inuu ku siyaado oo ay xajin waydo waa suuragal, oo dhexdan ay ku go'doonto. Marka sida awgeed haddaad cabsanaysid, shardigaa hormarso weeye, oo waxaad ku tiraahdaa: Rabbiyow, Waxaan kugu shardini halka aan ku xalaaloobayo, xajkayga ugu baxaayo, waa meeshaad igu reebto aad igu xayirto, sidaa dheh. Nacam, shardigan muxuu faa'iideynayaa? Oo shardi la yidhi muxuu faa'iideynayaa? Nacam, culammada waxay leeyihiin wuxuu faa'iideyni haddii aynan shardiyin waxaa ku waajibaya xajkaas horta meeshii ay joogtay ugu xalaaloobaysaa, hadiyana waa ku waajibaysaa, sanad dambe inay soo qallaysana way ku waajibi. Haddayse shardigan dhigato hadiyadiina waxa weeye waa ka dhaci, soo qallayntii waajibka ahaydna waa ka dhacaysaa hadday shardigaa dhigato. Haddaynan shardigaa dhiganin labada ayaa ku waajibaysa. Wuxuu leeyahay alishtiraatu yufiidu saaxibahu amrayni, laba arrimood. Annahu idaa manacahu caduwan aw maradun aw dahaabun, halkiisuu ku taxallulaya. Arrinta labaadna labadaas waajibood ayaa ka dhacaya. Waxaa khilaaf ka jiray culammada ku doodaan, ma qofkii xanuunsan oo cabsanayo keliya miyaa shardigan u bannaan yahay, mase dadoo dhan waa sii shardigan karaan oo shardigan waa sii horumarsan karaan? Culammada qaar waxay leeyihiin dadoo dhan waa u furan yahay, laakiin siday u badan yihiin waxay leeyihiin maya, intii markaa xanuunsan oo iska cabsanaysaaye ayuunbuu shardigaa u furan yahay. Shardigani cabsidan dad badan ay ku imaan kartaa, bani aadanaa ku xashiri kara oo wax ku geysan kara, ama dowlad ha noqoto ama tuugo ha noqoto ku dhaci rabtay, ama ma ahe xanuun kula soo gudboonaaday ha noqdo, wax badanaa qofka geli kara. Nacam, adi qofkii markaasi arrimahaas cabsi ka qabo o dhan way u furan tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Wa can Cikrimata, kaas anooga dambean u malaynayaa. وعن عكرمة عن الحجاج بن عمرو الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كسر أو عرج، عرج مبني للمعلوم ساسا أدين قرآن، أم عرج؟ أنا عرج إي قرآن، ها؟ عرج. من كسر أو عرج أما عرج فقد حل وعليه الحج من قابل. قال عكرمة: فسألت ابن عباس وأبا هريرة رضي الله عنهما can ذلك faqaala صدقا. رواه الخمسة، حسنه الترمذي. Nacam, taabicigan la yidhaahdo Cikrima, nacam, waxaa laga warinayaa can ilxajaaj ibni Camr Alansaari, saxaabigaas inuu ka wariyey, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xajaajkaas ayaa wuxuu yidhi, rasuulkii Allah ayaa yidhi: man kusira, ruuxii la jebiyo, aw amasena curija, la naafeeyo, ama caraja, naafoobaay, faqad xalla, dhabbuu u xalaaloobay. Ixraamkiisii halkii uu dhibkan ku gaaray buu ku xalaaloobay. Wa calayhi, waxaa korkiisa ah, alxaju, soo xajin, min qaabilan qaabilin, kan soo aadan, xajka soo aadan inuu soo xajiyo ayaa waajib ku ah. Qaala Cikrimatu, Cikrima oo taabicigii ahaa, markii uu warkan ka maqlay saxaabiga Xajaaj ibnu Camrina, wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabbaas iyo Abaa Hurayra, labadaas saxaabi ayaan ka waraystay can daalika, arrinka. Oo saxaabi baa u sheegay, muxuu saxaabadan kale u weydiini? Waa iska hubsanaya, xaqiiqu gaari raba. Naam, labadaas saxaabi ayaan arrinkaa ka waraystay. Faqaalaa, waxay ii dhaheen: sadaqa, run buu sheegay, siduu kuu sheegay run ayuu ku sheegay ayaa i dhaheen buu yidhi. Idan warkii waxay noqotay inay saddex saxaabi wada wariyeen. Nacam, Cikrima waa taabici, Xajaajna waa saxaabi. Saxaabiga ayaa yidhi rasuulka Allah sidaa yidhi.
Man kusira mabni lilmajhuul, ruuxii la jebiyaa. Nacam, ruuxii iska jabaana waxay alfaad badan oo carabi ah oo mabni u dhisanaa jira, sideedaba aan macluumkeeda la adeegsanin, kusira ka mid ah. Nacam, haddii oo qof isaga iskaga jabay aan dhihi rabno, mutaawicaan u rogaynaa inkasara, inkasara wuu jabay. Markiina kasara haddii aad tiraahdo mutacadi buu noqonaya, adaa wax kala jabiyey wey marka. Nacam, idan maadigiisa sidaana loo adeegsadaa mabni lilmajhuul. Man kusira, ruuxii la jebiyo, xag alle looga qadiro inuu jabo, aw ama sina curija la naafeeyo, jiis laga dhigo, ama caraja naafoobo, faqad xalla, dhab waxaa u xaloobay, dhab buu u xalaaloobay wey, oo ixraamkii waxaa u bannaanaaday way xalaaloobid, inuu xalaaloobo oo hadyadii gowraco oo uu timihii xiirto oo uu dharkiisii beddesho, howlihiisii kale caadigeed uu qabsadaa u bannaanaatay wey, buu xalaaloobay. Macnaa waxaa u bannaanaaday way xalaalnimo. Wa calayhi waxaa korkiisa oo waajib ku ah alxaju, soo xajin, min caamin muqaabilin, sanadka soo aadan oo soo socdo inuu soo xajiyo, ama min xajin qaabilin, xajka soo aadan inuu haddana soo xajiyo ayaa waajib ahoo laga doonaya. Hadyaa ku waajibaysa inuu hadyo gowraco, sanadka dambena soo xajiyo, ixraamkiina ka baxo, sidaa weeye waajibkiisa. Qaala Cikrimatu ayaa yidhi, fasa'altu waxaan weydiiyey. Fasa'ala haddii can laga dambaysiyo waxay noqon waraysi oo kale. Waxaan waraystay way Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayra. Muxuu Abu Hurayra u dhehi waay? Abaa Hurayra, nacam, liannahu mactuufun cala almafcuuli bihi mansuubun min asmaa'i alkhamsa. Nacam, Abaa Hurayra iyo ninkaas ayaan can daalika ka waraystay. Faqaala waxay yidhaahdeen sadaqa. Xadiidkaas ayaana nooga dambeeyey, sharaxiisa waxweyn oo hadda ku jira laga sharxo ma jiraan. In sha Allahu tacaala cibaada halkaa nooga dhammaatay, cashirkana intiisa soo naqa dambe laga gaaray inta ha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu in sha.